Isku dayno cases-yada qaar waxay leeyihiin dhaawac aada u xoogan oo kale. Tusaale ahaan, maadaama gabadhii ay yar tahay, muuqaal ahaan, jir ahaan aysan korsaneyn, haddana qof ka weyn, nin ka weyn uu isticmaal ama dhib u geystay, waxay yeelanaysaa dilaac xoogana ku dhacayo.
Dembiyada ka dhaca baraha bulshada ee la yimid aaladaha casriga ah ee wax lagu duubo waa kuwa dhibaato weyn ku haya dunida. Hase yeeshee, dal walba xeer iyo xeelado uga dabaasho ayuu meel dhigtay. Ka duubista muuqaalada anshaxumada ah, ku rakaateynta gabdhaha, kuwa la qabay iyo kuwa madaxa bannaan, ka faa'iidaysiga duruufaha shakhsiyadeed ee laga yaabo in dhibaato loogu geysto caruurta iyo haweenka ayuu ahaa doorka ugu weyn ee kulankan uu soo agaasimiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kaas oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday wasaaradaha ay quseyso, saraakiil ka socotay hay-adda dambi baarista, booliiska iyo ururada bulshada. Dhinacyada ayaa aada u lafaguray tabaha iyo dhagaraha ay maleegaan dambiilayaasha ka dhex qaraabta mareegta internetka iyo baraha bulshada, kuwaas oo dabino u dhiga haweenka iyo caruurta, kadibna uga faa'iideysta dhibaatooyin ugu geysta duruufaha nololeeda. Sanadkan sii dhammaanaya, da-yar ka yar 18 jirka ayaa lagu dhibaateeyey farsamooyin ka yimid internetka ama loogu geystay galmo qasab ah. Cisbitaalka Madiine oo keliya waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 200 oo kiis, sida ay sharaxayso Nasre oo ka socotay dhakhaatiirta isbitaalka Madiina.
Anaga last 10 monthska ama 10-ka bil lasoo dhaafay, from January to October, waxaan qabanay 265 case. Ma ahan total caseka oo sexually, yacni waan ka reebnay above 18 years, waan ka reebnay maadaama child sexual exploitation uu topic ahaa. Waxaan qabanay 265 isbitaalka noogu timid. Waxay ahaayeen total caseska oo gabdhaha 209 case ay ahaayeen. Total caseska oo wiilashana waxay ahaayeen 56. Intaas markaan baarid u sameynay kadib, 33 ka mid ah oo 56-da wiilasha waxay ahaayeen kuwo sexual assault la kulmay. Sidoo kaleeto total caseska oo gabdhaha oo less than 18 yearskana waxay ahaayeen 209 case ay ahaayeen. Inta aan ku aragna marka oo evidencega ama laga arkay calaamadaha galmada waxay ahaayeen 182 case ay ahaayeen. Intaan laga helinna waxay noqotay gabdhaha 27. Wax oo evidence cases ama rape quseeyo lagama hadlin.
Inkastoo ay dhacayaan dembiyadaasi, haddana waxaa jira dadaalo badan oo ay sameynayaan hay-adaha dembi baarista iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taas oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo dembiyadaasi ka dhanka ah haweenka iyo caruurta. Agaasimaha shaybaarka cilmiyeysan Maxamed Maxamuud Biikole waxa uu sheegay in qalabka wax lagu baaro u dhammaystiran yahay, haddii ay noqon lahayd taleefanada lagu duubo muuqaalada, qoraalada danabeysan, xitaa haddii la isku dayo in la tirtiro ay soo saari karaan si loo helo dembiile dhib geystay.
Waxaa jirta qaybtan hadda aan ka hadlayno, cyber crime-ka oo digitalka, waa qaybta ugu muhiimsan. Waa blackmailing lagu suubinayo maaragtay dadka oo vulnerable-ka, special maaragtay gabdhaha, ayagoo laga duubayo video. Waxyaabaha ugu badan oo lasoo dhigay Facebook ay ku dalbanayaan inay lacag ka qaataan iyo inay maaragtay u galmoodaan labadaba. Marka taas waxaa idiin sheegayaa inaan haysano qalabkii lagu baaray. Gabdho badan oo la delete gareeyey inta wax laga duubay la keenay CID-da, kadibna aan dib u soo celinay waxyaabihii la delete gareeyey, oo markaas kadibna maxkamaddii aan geyna ayaa jiraan. Marka qalabkii waa inoo diyaar.
Xamse Cabdulaahi Bulbul oo ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka sida gaarka ah kulankani loogu taabtay iyo wacyigelin la-aanta ka haysata bulshadeenna adeegsiga teknolojiyadda iyo dhibaatooyinka loo geysto caruurta.
Marka xafiiska xeer ilaaliyaha guud asagoo ka ambaqaadaya shirkan iyo wixii ka soo baxay, waxaa laga maarmaan noqotay in la diyaariyo tababar loo yeerayo dhammaan hay-adaha dowladda ee ka howlgala ka faa'iidaysiga carruurta. Tababarkaasoo insha Allah waqtiga dhow la diyaarin doono oo looga hadlayo baahida loo baahan yahay tababarka.
Fahamka iyo tabaha dambiilayaasha waxa ay isku bedelaan sida ay u horumarayso teknolojiyadda. Taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID da, Cabdifataax Cali Gaab ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in bulshada ay iska kaashato wadaagga xogaha iyo macluumaadka si looga hortago dembiyada ka dhaca mareegta internetka iyo sidoo kale kuwa loo geysto caruurta iyo haweenka.
Marka laakiin wacyigelinta in la badiyo, aniga midaan ku dardaarmayo, garsoorkuna xataa laga soo geliyo dhinac oo maadaama garsoorkii cadaaladdu laga wada rabo, go'aankana iska lahaa, decisionka ugu dambeeyey. Annagu haddaan baarisanahay, waxaan xafiiska xeer ilaalintan ku xiranahay, xafiiska xeer ilaalintuna inuu dacwadii sii oogo oo qofkan dhibanaha dacwadiisii loo sii oogo, la dhaqaajiyo waayo. Ciddii ugu dambeyso marka go'aankii eedaysanihii ku horday lahayd ninkaas, si dadkaani ugu baraarugsanaadaan inay qofkii uu helo dhiirigelin. Kiiskii kaas ahaa markii la qabtay, waxaa laga soo qaatay xukunaa laga gaaray, qofkaasi dhiirigelinoo ka helaa dadka bulshada taagan.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa xoogga saaraa ilaalinta sharciga iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay faham fiican uga heli lahaayeen noocyada dembi iyo farsamooyinka ay adeegsadaan dadka internetka ku dhex ugaarsada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.